Waan salaamayaa Somaliland dhammaanteed iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa. Salaamta Islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ku fashilinaynaa been ay gabaareedu baratay oy had iyo goor ilaacdaa kasii daa beentay caadaystaan. Beentuna dee wax kugu soo noqonaya garan maayo, waxaan way kugu soo noqonayaan, iska daaya beenta, garan maayaan. Muuse Saamiri iyo gabaarridiisu beentay isticmaalaan. Beentana 24 saacadood shubasaan, iska daaya, miyaydaan qajilayn? Ma gaadhigaan ag taagan leen wadanno ayaa leedii waa la qabsaa, afar nin anaa lagu qabsaday. War waxaa isku maaweelina, 40 ari maaha, ma garanaysaa? Idinkaa laydinqa qaban doonaa, idinka qaban doonaa haddii aan la idhaah. Laakiin annaga waxaanu qabsanno mooyaane waxbana lagama qabsado annaga. Haa, ma garanaysaa? Bixawli quwatillaahi baanu ku socnaa annagu. Dad waxaanay madluum oo la dhibay baanunay oo xaq ku dagaalamaya. Idinku laakiin been iyo munaafaqad iyo macsiyo iyo liwaa iyo waxaa ku sugantihiin idinku iyo qoomaluud baa tihiin, naclatallaa caleyk baa tihiin. Iska daaya beenta, nacal laydin dhalaye. Waxa weeye waa kaa gaadhigi dee, afar nin baa la qabsaday, gaalaa la qabsaday. Wax alla waxa haysaan oo dhan baanu idinka tirsan doonaa haddii Alla yidhaha. Wax alla waxa haysaan ayaanu idinka tirsan oonu idinka qabsananaa dhowaan, muddo aan yarayn, muddo dhow qariib ayaanu idinka qabsananaa. Wax alla waxa haysaan waanu idinka tirsan doonaa. Indhihii noo shana ayaanu idinka tirsan. Haa, meel kasta jooga. Kuwa beenta isku mahweynaya gacantooda way taaban. Ilaahay gacantoodu idinku cadaabaya baan ku yidhi. Markay naftiidu ka baxda weyn baa gelaysaan. Muuse Saamiri iyo gabaaridiisa ayaanu sheegaynaa. Haye, gacmaha iyagu Ilaahay idinku cadaabayaa. Haye, markay naftiidu ka baxdana tii weyneyd baa gelaysaan jahanaba. Ila waxaad tihin daalimiinta intaasoo la dulmi kusoo noolaa iyo baastarnime ayaa tiine, ehlu macsiyo idinkoo 90 jir ah ya. Marka annaga waxbana laga qabsa adeer, taleedi waa la qabsadaa, meeliyaha soo dhigdhigaysaa waa taa, ma garata? Maydkiinii baa ka yaacdeen, dhaawiciinii baanu gaari idiin saarnoon idin siinay. Dhaawac dambe idin siin maynaba, annagaa daweynna meel geysanayna. Haye, waa silciseeba dhaawacaan idiin dhiibna cisho dhaweytee, qaarna waa dafirtay, qaarna dhiigbixiina ku dhinteenoo waxaad tidhahdeen waa haw dhintaana ha daweynina baad tidhahdeenba. Dhaawiciinii badhna waa qariseen, bar goofafkaa ku aastaan, reerahoodaa ka qarinaysaan dadka. Iskaga soo baxa wixii Ilaahay garanayo hoy. Xukuumadda Muuse Saamiri, ama bileys ha ahaadaan, ama military ha ahaadaan, ama maleeliska badda ha ahaadaan, ama ay jeel ha ahaadaan, wixii Ilaahay garanayo iskaga soo baxa. Waan idiin diganaaye, intaan gacantooda idin taaban hoy, iskaga soo baxa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa weeye Berberu dhowr cisho joogo uu dadka hareersan ayuu jijidaahay ciidan sabab camaaraq soo war dadka hareersan dadku way ka ogaadeene. Ciidana laguu soo urur maayo. Annagu qabiilna uma soconno, qabaa'il lama weerarayno, laakiin adiga iyo gabaareedaadaanu gacmaha iyaga Ilaahay ku cadaabayaa. Qabiilna anagu ma qabanano, ma gaarano, qabiilna ma weerarano. Beenta dadka aad ku shubaysa ka daaya, adiga iyo elakaahidee Saleeba Gaal iyo gabaareedaada kooxd xuna qawaysa dulmiga ku nool. Iska daaya beenta iyo dulmiga, waa laydin ogaaday dee. Askarta yara meel geysaana idiinma joogaysa dee, ma dulmigiina difaacaysaa? Haye, way idinka kala tegayaan, anagu may noo imanayaan. Waa kuwa askarta joogta, waa kuwa imakay ka soo baxeen kuwaas leyla way ka soo baxayaan, waa kuwa. No, xalay tidanay noo yimaadeen intaasoo dhabe, xaggee ku ogeydeen? Waa kuwa kaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hargeysa iyo gurigaaga iyo madaxtooyadana waanu kuugu imananaa. Beerta Cismaan Dacashaad ka qaadayna waanu kuugu imananaa. Geelaaga iyo fardaha joogana waanu ognay. Eed sidii kaamboygii Maraykanka aad koofiyadda xunxulatay iyo faraska fuushad ka dhacday weliba. Beenta ka daa dadka, Muuse Saamiriyow. Qabiilooyinka ka daa beenta aad urursanayso. Annagu qabiilo kuma socdo. Somaliland oo dhan iyo dadkii aad dhibtay ayaanu annagu ka turjubanaa. Dadkaanu idinka qabanaynaa, ummaddaa Somaliland baanu idinka qabanaynaa. Qam qam dariiran, ma garatay?
Qabashada Ilaahay baa adag. Ilaahay annagu noo kiin dira oo idin qabanna, gacmahayagu Ilahay idinku cadaabaya. Ma baxsan kartaan. Hantidaa boobteen iyo wixii waan idinka soo matajinana. Haye, ma joogi kartaan tan. Cid dambe idin yeelaysaana ma jirto. Ummadda sidaa ha u ogaato. Inta fadarowda fogaatay fogaatayna gacanteedu way qaban. Inta dhadhow iska wanaagsaneen labanna dee ka toobadkeena, Ilaahay u toobad celiya oo dulmiga diido ka soo baxa. Marka waxa weeye, annagu xaq baanu u taaganay, xaq baanu ku dagaalamanaa. Inaannu xaq ku dagaalamanana waxaa idiin caddayna dhowrkii gooraynu ishareellay. Waxa idin gaadhay waa ogtiin hoy, waxa idin gaadhay waa ogtiin. Imakana haddaad idaadsan weydood, casili weydood, meesha ka tegi weydaan, eelade kolba gadaa reeryada soo dirto, qisasax un baanu ka siin. Annaguna mid noqon mayno Ilahay idankiisa. Biidnillah, annasr min cindillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Laascaanood waan salaamaya iyo jabaahiirta siday iyo garaadada gala dagaalka, garaadkii yidhi iyo garaadada kale waanu salaamanaya, iyo jabaahiirta waanu salaamanaa. Waa nimanka gadaareyda caloosha ka soo riday, annaguna waanu garaynanaa un, ma garateen? Allahu akbar, fatax walasar wakaa haye.